Shalay may hayna, maantay noqdeen miyaa? Waa caqliyadda laynaga iibinayaa, waa taa. War waxaan idin leeyahay reer Burcow, reer Burcow, halow reer Burcow, waxaan idin leeyahay war aynu tashanno.
Waxa soo xadiis maahe, xadiis maahe inaadeer.
War hadday xukuumad tahay, war hadday maamul gobol tahay, intaba aynu ka tashanno oo aynu raggaasi way naga xidhan yihiin. Habar Faysal Cabdi Bootaan Habar Jeclown kama xidhna. Anigoo tanaabarisameeyo Xirsi Cismaana anigu iga xidhay, nin iga xigaa ma jiro, waa nin adeerkaya, cid iga sheegan kartaa ma jirto. Waa maykaaze, waa ama waa in adeerkay ama waa adeerkay ama adeer baanu ahay. Hadda eeg, haddaan isku abtirsanno, cid iga sheeg, waa nin reer Burco ah, cid iga sheegan kartaa ma jirto. Innagoo reer Burco ah oo aan layna kala qoqobin aynu mudaharaad qaran qabanno oo innagoo gacmaha is haysanaa aynu wax kasta oo xukuumaddu ay samaynayso inagoo gacmaha is haysanno, aan layna kala qoqobayno, aan Habar Jeclo waa Habar Yoonis waa niic waxa aan laynoo kala gurayn oo gacmaha is haysanaa intaynu isqabsanno aynu naano waxaa kaa yeeli mayno xukuumadda, kaa yeeli mayno. Xukuumaddana halka way naga dhegaysanaysaa. Waxaan leeyahay Burco barasaa wuu ahaan maayo nin shacabka Burco kala dilaya, habeenkiina shiikhuu hooyanaya. Wallaahi oo bilaahi oo talayna barasaab noqonay oo shacab mudaharaadaya oo qodobka 34aad ee dastuurka qaranka. War waxaan war shalay toole anigu mucaarad baan ahaa, waxaan xalaashanay in mudaharaadku sharci yahay. Wixii shalay toole aan aniga xalaashay ahaa, maanta inaan walaalkaya wuxuu xaq u leeyahay anigu dulmihi maayo, odhan maayo xaquma le mudaharaad. Taan shalay samaynaya xaq buu leeyahay inuu mudaharaado, dastuurkaa xaq u siinaya inuu mudaharaado, inuu dareenkiisa waxa weeye uu jiheeyo, inuu dareenkiisa waxa weeye ka jawaabo. Waa xaq dastuuriya oo uu leeyahay. In shacab dhalinyaro oo mudaharaadaya oo xukuumad ka mudaharaadaya inta barasaabku dhalinyaro yaryar uu abaabulo uu yidhaha waxa weye waa laydinku soo socdaa, haa, isaguna uu qoytay iyo shiikh u qabto, shacabkiina iska hor keeno, habeenkaa caawaana Burco ay bilaa barasaab tahay, noqon mayso, noqon maysee. Nin gobolka u dhashay baanu leenahay soo magacow, haddii kale adeer soo geli maayo. Go'aan qadhaadh baanu ka qaadana haddaanu reer Burco nahay.
Hadda wuu u dhasha, waa in Cali haystay ogo Burcu ku dhashay reerkooda reer Burco.
Anaga waxaa naga quseeya Ciro. I don't give a shit niyow. Nin Burco u dhashay oo lexa jeclo kale oo shacabka midaynaya ayaanu adeer anagu doonaynaa. Bal Jaa Cabdilaahi bin waxaanu ka sheegno, bal inaan nafuqo waxaanu ka sheegno,
War inaadeer, war inaadeer, horta waad hadashay, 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 hadashay.
maxaanu wax uga sheegi weyna kuwa?
Kowdhe, dhegeyso, wax nuxurana kumaad hadal horta bisaraaxa.
Aniga doo aniga hayjikaarin, aragtidaada ka hadal.
Waxaad moodaysaa, dhegeyso, war waxaad u malaysaa dadka inaad ka caqli badantay.
Inaadeeray maadsugi ha hadlo horta, hadalka ha dhamaystay inaadeer, isagu waxbuu goobaabinay.
Maanta astaanta qarankaa kuu saaran. Dhegeyso inaadeer, maanta astaanta qarankaa kuu saaran.
Bal waalidan iyo masiibo na aniga hay jawaabina, adigu
Qaranka eeg, qaranka dadka waad ka xigsanaysaa.
Hadda inaadeer maad meesha
aragti miyaan lahayn?
War inaadeer, waad hadashay hadda, aniga hay caburin ile qolka adu malihide, hay caburin de aniga.
muudka naameeday gabadhi meeshan dee. Inaadeer yar sugaayo sugba.
Qolka miyaad leedahay aduu?
Masiibadu waa tan. War inaad eeg,
Dee inaadeer, qolka miyuu leeyahay ninku? Xaguu ii caburinayaa? Saacaddan buu hadlayay, maxadiis buu akrinayay.
anigu adiga dad kulama hadlaya, anigu aragtidaydaan ka hadlaye,
Balukaad inaadeer
Waad
aragtidaada ka hadal.
ma aragtidaada ka hadal, ha aragtidaada ka hadal.
waaye, jooji hadal.
Lagu daraa ma jirto. Wargarandow kabarada inoo fur baan odhan lahaa. Nio Berbera hadday tahay
Waxaan baan iska soo rogayaa isigoo soo noqonayaa.
haye waaye inaad hadday Ceergaaba tahay iyo hadday Berbera tahay iyo hadday meel kastoo aynu degnaba ay tahay, waxaa looga baahan yahay banaanbax aan inaba caadi ahayn. Wallaahi bilaahi, waxa weeye waa in ay qaylisaa, waa in la yaabaa, waa in laga sheekeeyaa taariikhdu, waa inay qortaa taariikhdu wiilka halkaa ku dhintaa ama ilmaha halkaa ku dhintaa. Carruurta iminka aynu arkaynay ee waxa weeye dhagaxa iyo sidatay iyo mudaharaadaysay, waxaa laga yaabaa qaar baan qaangaar ba ahayn laftigooda. War waa shahiid baanu leenahay, waa nimankaasi. Waxa weeye taallo aan inaba caadi ahayn baa loo dhisayaa. War hore inoo wada laan dheerayaa.
Saaka inan yar baa ku dhintay.
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waar iga dabageeya.
Saaka inan yar baa ku dhintay. Malaa ma ogidine.
Ah, dhowr baa ku dhintay.
Saaka. Dhaawac waa fara badan yahay. Sida garandow kamarada inoo yara fur garandow.
Galeer hawd ba soo qabo.
Ma hawshu meel adag bay maraysaa miyaa?
Berberuu joogaa, berberuu joogaa. Ah, Ciisow, Ciisow, Galeer berberuu joogaa, soo qabo.
Garade. Nimanka reer Ceergaaba iyo kuwii reer Berbere baa u baahannahay. Labadoodaba weliba xaafadihiin, weliba xaafadihiina waxbaa ka samaynina, xaafadaha kala u tallaabaysaa.
Ha, soo qabo Galeer hawd, Galeer hawd soo qabo.
Weliba magaalada Ciisow aan in yar waxaan ku idhi 10 saacadood.
Iyo dembiyada fudud dadkii ahaa ee la sii dayn jiray waqtiyada ay dhiin mayda iyo iidaha iyo ee la dhex raacinayaaba, taasna dee dadku taasay ka gadoobeen.
Waxaan hadalka idinku ururin maa rabaa mahadsantiin inaad soo jeedaan oo aydun aragtaan meesha dalkiina iyo dadkiina loo wado. Marka beel ahaan loo xisaabtamayana dirya Daarood baynu nahay. Daarood dee maxaabiistii inoo soo daayey 17 iyo dadkii waalwaalaa ee ka urursadeen meelahan bay ahaayeen. 15kii qofay Garowe la geeyey iyo dadkii waalwaalaa ee meelahan ka ururiyeen ayay ahaayeen. Marka waxay ahayd inaynu xisaabtanno nidhaah
Hadalka ka bax walaal, bal soo dhama, soo gaabiyo.
waan soo gaabinayaa, inaynu xisaabtanno u xisaabtanno reerabay ahaydoo hor dir iyo Daarood baynu noo weynu isdileeye, noo keena maxaabiis waxaa haysaan, waxaanu hayd inaanu idiin keeninaa. Laakiin kumay jirin saraakiishiinu saraakiisha u haynay inaynu sii dayno, taasi kumay jirin. Tan maantana dee waa hadal af ka weyn oo mid la qaadan karaba ma dadkuna dareenkaasay ka kicin. Waan idin salaamaya.
Waad mahadsantahay naadir.
Inaad horta ma hadli karaa?
Hadal.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadkana koley maanta dee rabshad baa Burco ka dhacday. Mashaakilkaa dhacay ama mudaharaadka koley dadku horta way mudaharaadaan. Mudaharaad weligeed bay soo jirtay, caalamka waa laga mudaharaadaa. Dadku dee shucuurtooday muujinayaan, amba ha saxsanaadaan amba ha khaldanaadaane. Waxa weeyaan laakiin se hantidii magurtada ahayd ee dowladdu iska lahayd baa xoogaa dhaawac fara badan uu soo gaadhay. Sidoo kale laftirkeeda in dee goobihii dowladdu iska lahaydna iyadana xoogaa waa la weeraray. Horta taas horta wax weeyaan waa inta ku saabsan mudaharaadka iyo mudaharaadku wuxuu ka curtay. Arrinkan ah fariintan dadku ay ka mudaharaadeene maxaabiista ku saabsan. Horta maxaabiis marka la iswadaarsanayo ama maxaabiis marka la sii daynayo, dee nidaam bay maraan maxaabiistu, iyo waxa weeyaan Bisha Cas baa ka shaqeysa, hay'adda nabadgelyada ka shaqeysa, oo waqtiyadii hore ee 2012 iyo 2014 iyo waqtiyadii kale Somaliland iyo Garowe ay maxaabiistaas ka qabteenba, Puntland, Somaliland iyo Puntland ay maxaabiistaas ka qabteenba, saasoo kale loo kala weydaarsaday. Doorkii dhawatoonina waad arkayseen kolley toole dadku waxay ahayd dadku hadday maca message dirayaan, message ay bal waddankoogana ay ugu naxariisanayaan kuna muujinayaan kuna sheegayaan dee inay fariintaa qabaan bay ahayd. Waanan qabaa dadku inay fariin sheegi karayaan. Horta taas horta waa mid. Midda labaada kalena way jirtaayo, waxa weeyaan qodobo badan oo walaalo dadkan goboladan bariga ka soo jeeda aanay fahansanayn baa jira, u baahan dadku inay fahmaan. Marka laga yimaado reernimada, marka laga yimaado siyaasadda, marka waxyaabahaas oo dhan laga yimaado, waxaa jira qodobo badan oo dadkaas aanay fahamsan. Iminkan waxaan ka mid ahay tiimamkan hay'adaha aadka ugu dhex jira. Mashaariic fara badan oo magaalada Burco iyo Ceel Afweyn iyo gobollada laga fulinayay baa jiray. Burco waxaad moodaa dadkeedu inaanay wax badan aanay fahamsan. Dadkan cadaankii message bay qaataan. Dhowr iyo soddonkii sano ee Somaliland ay jirtayna gobollada bariga casaan baa la geliyo, waxaa la yidhi nabadgelyo kama jirto. Maanta oo haddaba dhowr mashaariic la doonaya in laga fuliyo meesha oo waxa weeyaan mashruuc $1 billion ah, haddana crisiska noocaas oo kale dadku markay arkaan dee dib bay u baxayaanoo waa laga yaacayaa. Innaguna waxaynu aragnaa inaynu saxsannahay mararka qaar. Marka wax yaro muhiima oo gobollada bariga dhibta haysataa waxa weeyaan dadkeedii haddii aad fariin sheegaysaan isku soo baxa, tifiyada la hadla, shucuurtiina muujiya, booro soo qaata. Laakiin hadda waxa weeyaan wax baabiinina. Haddii wax la baabiiyo mashaakil baa dhalanayo, dee messagekaas adduunka oo dhan buu gaaraya, moogtahay. Marka taasina waa way jirtaa, dhowr mashruuc oo la fulinayo ayaa iyaguna jira. Arrinkan kale ah bisha May, kolley mar walba bisha May waxaa la fulin jiray in maxaabiista la sii daayo. Maxaabiista laakiin la sii deynaya waxay ahaan jireen maxaabiista galay dembiyada fudfudud, sida maxaabiista tuugta oo kale, dadka moobilada qaata, waxyaabahaasa la cafiyi jiray. Arrinkan ku saabsan maxaabiista uu hogaaminayo ama uu waxa weeye hogaanka u yahay Generaal Faisal Botan, waxa weeyaan waa arrin issue dowladdana waxa weeyaan u yaalla, shacabkuna inay indhaha ku hayaan muhiimad weyn ay leedahay. Qaabka la isku wadaarsanayo sida wax u dhacayaana in lala socdaa iyaduna muhiimad weyn bay leedahayo. De waa waxay meesha aynu wada joogno. Balse laakiin iyo anigu aad baan uga xumaaday in shucuurta intaa leeg dadku maanta ilaa iyo maca xafiisyada laftirkooga inay u tagaan ay baabiyaan.
Adiga oo simbal wax u sheegi karaya inaad wax baabiisa waa khalad. Waan qabaa qofku inuu wax sheego, laakiin wax baabiya ma aha.
Qadar way cadhaysnaayeenoo maxaabiistii horey ka cadhaysnaayeen.
Miyaad dhamaysayna kow?
Haa walaal, waan dhamiyey walaal, waan ka baxay walaal.
Haa, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdulilah. Horta nabigaanu ku wada salina dhammaanteenba. Horta niyow, haa walaal, waan ku dhegeysanayay inankii horeba.
Horta ma nala joogto, ma dhegeysanaysay? Isku filan baan ujeeda, isku filan.
Horta niyow, walaal, muhiim maaha ile ummadda kale loo hadlayno faahfaahinta
Waa muhiim, iyadaa qolka iska leh, ma joogtaan u malaynayaan adeer.
Maya, iyadu waxay la socotaa waxay la socotaa barnaamijyada hay'adahay la socotaa.
inaad aniga muhiim ima aha baliika.
Waxaan moodayay way ka warhaysaa, waxyaaba badan bay ogtahay.
Bismi illaahi raxmaan, horta niyow maanta
Laakiin hay'adaha dee had iyo jeer waa marmarsiiya, ma ogtahay?
waa niyow hadalka annagaa wadane.
Walaadha inaad nala soo geli sidii
Laa ilaah,
Shalay baa maya daadaa inaan hadle
inankaagan kabar qaad fadhidid saa ab dadka
hadalka miyaan anagu lahayn?
maya gabaxaaga waan kaaga
Waa maxay beelgoy murankan iyo qaylada?
taa inaad yar sug waayo waxbay weydiinaysaa.
Maya, wuxuun baan inanka un baan su'aal weydiinaya gabaxoog.
Adigu qolka ma adigu muud gal, inanta way weydiin kartaa ana maamul be.
Gabaxoog waan kaaga baxayaa inaadeer, waan kaaga baxayaa.
Siidaa walaala, siidaa siidaa inaad
Maya, Ibraahim baa Ibraahim baa wuxuu yidhi inaan ka aamu inanka beelgubay aamu ka aamu.
Qaad iibinayay baad moodaa kabarkii qaadkubuu dul fadhiyaa.
Ibraahim baa wuxuu yidhi waxa qalin cas baa walba la marinayaayo, maxaan dhahdaayey, hay'adihi waxaasaa ayaan imanaynin haddii mudaharaad dhaco. Inaadeer, shalayto Hargeysa madaxweynaha imika dalka haysta isagoo siidhisitay buu dhex marayey, waad ogeyd mudaharaadkii ka dhacay, mid ka weyni muu jirin, dad wixii ku dhintayna waad ogeyd. Maxaa qalin cas loo marin waaye markaa? Maka reer Burco annaga ma inaad saamajiidiya sanqartirasho kala daaba xaaladdu way mudaharka dalkaas dadkaas way mudaharaadeen. Inaad wax qalin calis la yidhaahdaana ma jiro, laakiin dee dadku way mudaharaadi karaan, khaladba ha sameeyaan oo dee inkastoo oon reer Somaliland ba aanay mudaharaadka aqoono, mudaharaadkooda mid wax burburiye uu yahay oo wax laayo oo wax booba uu yahay, haddana inaadeer mudaharaadkan iyo dhinjar baa la marinayaa iyo waxani waa kala laba mowqif weeyaan. Hay'adama qusaysa arrintani. Aad baan kuu salaamay, ku socoba ebagabaxoogo.
Waa inaadan aad baad u mahadsan tahay. Horta niyow, nabiga aynu ku wada salsalino. Horta maanta magaalada Burco waxaa ka dhacay mudaharaad qaran. Anigu aaminsanahay, anigu nin aragtidiisa iyo mabdiisa ka labalabeeya ma ihi. Gobolka Togdheer 8dii bilood oo ugu dambeysay waxaa laga shaqaynayay midnimada shacabka halkaa ku nool. Horta waa shacab la kala dilayo, waa shacab qabiil iyo cunfi iyo xiqdi lagu kala abuurayo. Yaa ku kala abuuraya? Waa reer galbeed. Anugu hadalka runtaa ka sheega, reer galbeed ma doonayaan shacabka gobolka Togdheer inay mid noqdaan, inay dad isku dana noqdaan ma doonayaan.
Galbeedka ma kuwa gaaladaaba mise waa kuwa Hargeysa jooga?
War inaad
Dee noo kala see inaad reer galbeedkanu gaaladan u aqaanay.
masiibo inaadeer wagare, annaga maxaa magaalaanu naqaana? Annagu waa reer Somaliland, gobollada galbeedka weeye. Annaga runta annaga cadaynayne, ma ogolo shacabkaas inay mid noqdaan. Meel yaroo dhow baa idinka tusayaa, mudaharaad baa dhacaya, isla minidkaba waxaa laysku dayayaa in laba beelood afka laysku geliyo. Bal masiibada iyo eeg jirta, eeg in la yidhaha haa idinkaa laysku soo socdaa, haa xagga kale loo caraya idinka. Waxaan ognahay in barasaabka gobolka Togdheer uu ka shaqaynaya kala dilka shacabka gobolka Togdheer. Anigu hadalka niyow lagama labalabeeyo, qofkuna waa inuu hadalka xaqiiqada ka sheegaa. Gobolka mid dhalinyaraa jirtay horumarinta gobolka.
Wardaymaka ataag baad wadaa, kama hadlaysid ra'yi, waxa weeyaan reer baad ataagaysaa.
War inaadee reerahan reerkaan sheegay waayo markaa.
War waa ninka Ramaax maxaad soo qaadanaysaa markaa?
Inaadeer Daramax waa barasaabka gobolka Togdheer.
War dhegaysanayo, reer galbeed baa tiri iyo Ramaax baa ka dambeeya. Waxaan ku uri ciddii ka dambaysa abaa ka dambayso, afcaanyaa ka dambeeyaan kuleeyahay anuu.
Inaadeer reer ciidagale iyo Isxaaqo meena galbeed deganayn.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
War bal masiibada inagu dhacday waa taa.
War afcaanyaa ka dambeeya, ciraa ka dambeeya, annaga waxaa ha nooga sheekayn inaadan.
Inaadeer ciidaga anigu ninkan xajisaana ciidaga
Waxa weeyaan dadkan maxaabiista la sii daynayo shuruud la'aan maalin walba, dadka dadkoodii oo maqan inaadar waa laga hadlaya.
inaadeer waa imuudii gal aragti inaadeer. War inaadeer muudka balgal hadal markaaga hadalo. Dee balbeela gubaay aniga waad igu soo boodaysay, bal aaminsi waaye inantan.
Meel walbana way ka dhacayaan oo Hargeysa iyo Burco iyo meel kasta way ka dhacayaan mudaharaadadu. Waxa weeyaan inaadar dadka laynka
Na inaadeer aanu hadalka
Inaad muudka ka galdee, maxaa khaldan suusuye?
Inaadan fakarkiisa ha hadda wato dhammaysto.
Muudka galdee, nin baa
ataag baad wadaa, reerahaad ataagaysaa.
walaal masiibadu waa taa.
Waxa weeyaan
Inaadeer anigu danta
Suube
meesha ra'yi baa laga hadlaya, adna
reer Burco aniga
waa bar inaadan
reer baad ku
muhiim iiga war xirxiraya waxaad ka sheekaynaysa muud iigal.
suubay naga galde muudka inaad inaadan ku tuuri kari maayo muudka gal dee muudka gal inaadan nin baa hadlaye.
I don't give a shit xirre. Anigu dantaan ka hadlaya waa danta gobolkayga.
Horta hadhow baad hadlaysa adiguna yar sug bal wuxuu ka hadlaya inuu dhegaysana horta muudka yar gal inaadan.
Aniga I don't give a haa.
Dee maxaynu dhegaysanaa inaadan ataag buu wadaaye.
Inaadan adna hadhowto wuxuu ataagay way soo bixi doontaa bal horta adigu inu sugnayso.
War masiibada waa taa, masiibada inuu ina haysta war galbeedka miyaanu Isxaaq oo habar hor ilaahay aanu deganayn? Miyaanu ciidagale reer galbeed ahayn?
Galbeed anigu oo dhan baan isku wada qaaday, ilaa Ciidagale raaci, Isaxaaq raaci, waxaasoo dhan Muse Cabdalle Macal raaci, waa galbeed. Anigu adeer waxaan ka hadlayaa danta gobolkaygaan ka hadlayaa iyo sida shacabkayga reer galbeedku ay u kala dilayaan baan ka hadlayaa. Aniga Ciro iyo waxaan aad ka sheekeynaysa aniga meaning iima samaynayaan. Waxa aniga iiga muhiimsan xukuumad difaacidi, inaan xukuumad difaaco waxa iiga muhiimsan shacabka gobolka Togdheer inaan walaaleeyo, midnimadooda ka shaqeeyo, horumarka gobolkayga aan ka shaqeeyo. Maxaad aniga qabiilka waxaad kula cararsan waxay? Walaalayaal, waxaa jirtay dhalinyaro yaryar oo gobolka Togdheer haldoor u ah oo dhalinyaraha oo la baxay dhalinyarada horumarinta gobolka Togdheer. Barasaabku waa ruqseeyey dhalinyaradii gobolka Togdheer. Iftiimin bay ay ka wadeen in laamiyada laydh la raaciyo, in dhir laamiyada hareeraheeda lagu beero. Hadeeg iyagoo weliba iskooda waxu qabsaa, xukuumadii may maalgelinayn, cid kale may maalgelinayn, wax iyagaa ismaalgelinaya. Ba hadeeg iyagaa ismaalgelgelinayo intay dhaqaalaha ka ururiyaan dhalinyarada, shacabka, ganacsatada, inta hal hal doolar hadday dodoona ay ka ururiyaan ayaa waxa weeye laydhka soolarkaa waddooyinka ku xidhayeen, dhirta ku beeriyeen, si iskaa wax u qabso ah. Airportkii magaalada Burco waa ku yaalaa, way loo furi waayey? Way inanka iyo inanta qurbaha ka yimiyo gobolka Togdheer u dhashay way uuga soo degi waayey airportka magaalada Burco? Way saylada xoolaha magaalada Burco adhigeeda way Berbere loogu cashuuraa? Qof reer Burco isweydiiyey ku jiraa? Ciraa sidan yidhi, Wadani baa waxaan yidhi, Kulmiyaa waxaan yidhi, kaahbaa waxay I don't waxaasoo dhan aniga meaning iima samaynayaan. Danta gobolkaygaan ka hadlaya, duruufta dadkaygu maanta ay ku nool yihiin baan ka hadlayaa, kala dilka dadkayga lagu waday reer galbeed ay ku wadaan baan ka hadlayaa. Hadda eeg, maanta markii mudaaraadku dhacay Goyta ayuu barasaabku warbixinta ku duubay. Hadda waqti xaadirka adlaanina Shiikh buu joogaa. Magaalada Burcana mudaharaad baa ka socda. Mas-uulkii gobolku mee? Mas-uulkii gobolku ii joogay xaguu ku maqan yahay? Yaa gobolkan mas-uulka ah? Gobol dayacan soo maaha? Markaa sow gobolkaygii ma dayacna? Sow gobolkaygii baahi maanta uma qabo cid maamusha? Weer xagguu ku maqan yahay saacaddan aan idila hadlayo? Qof ii sheegi karaa mid ku jiraa? Ka reer Burcee Hargeysa taga xil loo dhiibaanay useless buu noqdaa, homeless ah oo reer galbeed buu waxa weeye uu shaaha la cabaya. Dib oo dambaysa ama Habar Yoonis ha noqdo ama Habar Jeclo ha noqdo, kuu doona ha noqdo, maalintuu Hargeysa tago reer Burco ma yaqaano, ma yaqaano gobolkaagii ku noqo, la duruuf noqo, ma yaqaano. Wallaahi baan idinku idhi, wuxuu isku yaqaanaa reer galbeed buu isku yaqaanaa. Garan maayo dal gobolkaagii ku noqo, maxaa duruufa gobolkaagi, muxuu mashaariic u baahay? Waxa laynaga dhaadhicinaya eeg, mental ahaan baa laynoo dilay. Qofka bini aadamka ah in xabad lagugu dhufto waxa ka xun in mental ahaan lagugu dilo. Reer galbeedku gobolka Togdheer shacabkeeda maskax ahaan bay u dileen. Haddaad runtii doonaysaan, maxaa laynagu ababiyey? Waa taa iminka inan baa wuxuu ina leeyahay oo inaga dhaadhicinayaa, haa, mudaharaad hadduu dhaco qad cas baa lagu marinayaa. Miyaan Hargeysa 4 saacadood gudahood baa Hargeysa lagu dilay 16 qof xukuumaddii hore ee Muuse? Maxaa khadka cas loo mari waayey? Waay khadka cas loo mari waayey? Adaa waxaa lagaa dhaadhicinayaa, qol baa lasoo furayaa, miidiyaha la imanayaa, waxaa lagu horaya waxa weeye, haa, Habar Jecliya Habar Yoonis baa islaynaysa, Burco waa laba daamood. Yaa idinku yidhi waa laba daamood? Hargeysa miyaan afar daamood ahayn? Eeg, waxaa lagaa dhaadhicinaya Hargeysa waa mid, shacabka reer Hargeysa waa Hargeysa un. Waxaa lagu horaya qofkaasu Allah waa ciyaala Hargeysa. Adigu haddaad tira ciyaala Burco way, qofkaasuna waxa lagu horaya ma Habar Jeclaa mise waa Habar Yoonis? Yacni maskax ahaan baa laynoo dilay shacabkeena reer Burcow, maskax ahaan ayaa laynoo dilay. Waa innagaa dabatay innagu isku mashquulsan. Afar oday oo gobolka Togdheer oo ciyaala Burco oo Aaziyaana, for example ilmo Waraaba Cadday waa Aaziyaan, waa ciyaala Burco, ayaa halkaa ka hadlay, wuxuu oray airportkii Burcaa xidhan. Afar Habar Yoonis hadlay, waxay odhanayaan airportka Hargeysa naga badan iyo ka Berbera. Afar oday oo Habar Yoonisa hadlaya waxay odhanayaan waxa weeye sayladii xoolaha magaalada Burco cashuurteeda waxaa lagu qaadaa magaalada Berbera. Afar Habar Jeclaa baa loo oraya hadlo, markaasuu oraya waxa weeye Cashuur naga maqani ma jirto. Innagaa layskaga keen dhigay wan iyo waraabe, bisad iyo jiirbaa innaga layskaga innagaa isku fiirsanaynaa. Inta ay munaafaqadaas ina dhex taallo, gobolkeennu zero buu noqonayaa. Horumar iyo gobol kaloo aynu wax la qaybsanaynaana ma jirto. War aynu midnimadeenna ka shaqayno, aynu walaalnimadeenna ka shaqayno, horumarkeena aynu ka shaqayno. Yaan gobol anigu waxaan la hadlaya, anigu la hadli maayo reer galbeed. I know hadalkaan idin leeyihiin reer galbeed oo dhan ay ka gubanayaan oo uu naar ku yahay, waan ogahay, laakiin ay waxba igama quseeyaan. Shacabkayga reer Burco ee Burco u dhashay, waxaan idin leeyahay midnimadiina haddaad mid noqotaan, ummadda wax way idinla qaybsan. Haddii laakiin aydin mid noqon weydaan, waa laydinkala furfuri, caadifad baa laydinku kala abuuri, daandaan baa laydin kala dhigdhigi. Maalinka cod laydinka doonayana ma hadda balu fiirsada hadalkayga, maalinka cod laydinka doonta laydin hadaa la odhanaya haa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaan inanka Habar Jeclay magaalada Berbera ila degan, isku duruufta aanu nahay, ee biyaha aanu wada cabayno, ee isku dhakhtarka aanu nahay, ee isku iskuulka aanu nahay, ee isku iskuul baanu nahay, oo isku jaamacad baanu nahay, oo isku riig baanu ka cabnaa, oo isku biyaanu cabnaa, oo isku marfish baanu ku qaylaa, oo midha sigaan isku dukaan baanu ka iibsanaa. Marka layna kala dilayo ee qof galbeed ka yimi ina kala dilayo, inaguna kala dila yaga, ma kala dil baa kala dil ka wanaagsan? Way aynu ka dhex shaqayn weynay, way aynu u odhan weynay Siinaa iyo Jigjigeer iskuma wareegaan, Niyo Hargeysa iyo 150-ka way aynu u odhan weynay. Haddeeg maskax ahaan baynu damage u qabnaa. May maqlaysaan? Magaalada Burco hablaha iyo wiilasha u dhashay ee lexejeclo kale reer Burco, waxaan idin leeyahay 50 dhakhaatiira oo psychologistiya oo cilmi nafsiga bartay ayay Burco u baahan tahay in shacabkeenna waxa weeye aynu daweyno oo aynu maskax ahaan u daweynaynu u baahan nahay. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaa laynooga sheekeynaya ictisaam. War maxaa ma ictisaam baa jirta? Shalay Buur Madow iyo Suldaan Siciid iyo Maxamuud Guuleed markay Muuse dhisayeen ictisaam may ahayna, malaa'ig bay ahaayeen bay reer galbeed inaga dhaadhicinayaan. Bal caqeeg caqliyadda yaana caqliyadda maskaxda markaan idin leeyahay maskaxda laynaga dilay meel dhow baa waxaa idinka tusayaa. Shalay 2017-kii Suldaan Maxamuud Guuleed, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdilaahi, dhammayn Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen, Maxamuud Xaaji Xuseen, intaba waxaa laynagu lahaa waa haldoor, waa madax dhaqameed, waa malaa'ig, waa ahlul sharaf, waxa weeye waa haldoorkii Somaliland. Maantana reer galbeed ba waxay naga dhaadhicinayaan waa ictisaam. Shalay may hayna, maantay noqdeen miyaa? Waa caqliyadda laynaga iibinayaa, waa taa. War waxaan idin leeyahay reer Burcow, reer Burcow, halow reer Burcow, waxaan idin leeyahay war aynu tashanno.
Xadiis maahayn, xadiis maahayn adeer.
War hadday xukuumad tahay, war hadday maamul gobol tahay, intaba aynu ka tashanno oo aynu raggaasi way naga xidhan yihiin. Haba Faysal Cabdi Bootaan Habar Jeclown kama xidhna. Anigoo tanaabarisameeyo Xirsi Cismaana anigu iga xidhay, nin iga xigaa ma jiro, waa nin adeerkaya, cid iga sheegan kartaa ma jirto. Waa maykaze, waa ama waa in adeerkay ama waa adeerkay ama adeer baanu ahay. Hadda eeg, haddaan isku abtirsanno, cid iga sheeg, waa nin reer Burco ah, cid iga sheegan karta ma jirto. Innagoo reer Burco ah oo aan layna kala qoqobin aynu mudaharaad qaran qabanno oo innagoo gacmaha is haysanaa aynu wax kasta oo xukuumaddu ay samaynayso inagoo gacmaha is haysanno, aan layna kala qoqobayno, aan Habar Jeclo waa Habar Yoonis waa niic waxa aan laynoo kala gurayn oo gacmaha is haysanaa intaynu isqabsanno aynu naano waxaa kaa yeeli mayno xukuumadda, kaa yeeli mayno xukuumaddana. Halka way naga dhegaysanaysaa. Waxaan leeyahay Burco barasaa wuu ahaan maayo nin shacabka Burco kala dilaya, habeenkiina shiikhuu hooyanaya. Wallaahi oo bilaahi oo talayano barasaab noqonay oo shacab mudaharaadaya oo qodobka 34aad ee dastuurka qaranka war waxaa war shalay toole anigu mucaarad baan ahaa, waxaan xalaashanay in mudaharaadku sharci yahay.
Wixii shalay toole aan aniga xalaashay ahaa, maanta inaan walaalkaya wuxuu xaq u leeyahay anigu dulmihi maayo, odhan maayo xaq uma le mudaharaad. Taan shalay samaynaya xaq buu leeyahay inuu mudaharaado. Dastuurkaa xaq u siinaya inuu mudaharaado, inuu dareenkiisa waxa weeye uu jiheeyo, inuu dareenkiisa waxa weeye ka jawaabo. Waa xaq dastuuriya oo uu leeyahay. In shacab dhalinyaro oo mudaharaadaya oo xukuumad ka mudaharaadaya inta barasaabku dhalinyaro yaryar uu abaabulo, uu yidhaha waxa weye waa laydinku soo socdaa, haa, isaguna uu qoytay iyo shiikh u qabto, shacabkiina iska hor keeno, habeenkaa caawaana Burco ay bilaa barasaab tahay, noqon mayso, noqon maysee. Nin gobolka u dhashay baanu leenahay soo magacow, haddii kale adeer soo geli maayo. Go'aan qadhaadh baanu ka qaadana haddaanu reer Burco nahay.
Hadda Hadda wuu u dhasha, waa in Cali haystay ogo Burcu ku dhashay
Anaga waxaa naga qusaya Ciro. I don't give a shit niyow. Nin Burco u dhashay oo lexa jeclo kale oo shacabka midaynaya ayaanu adeer anagu doonaynaa. Bal Jaa Cabdilaahi bin waxaanu ka sheegno, bal inaan nafaqo waxaanu ka sheegno,
War in adeer war in adeer, horta waad hadashay, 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 hadashay.
Maxaanu wax uga sheegi weyna kuwa?
Kowdhe dhegeyso, wax nuxurana kumaad hadal horta bisaraaxa.
Aniga doo aniga hayjikaarin, aragtidaada ka hadal.
Waxaad moodaysaa dhegeyso, war waxaad u malaysaa dadka inaad ka caqli badan tahay.
Inaadeeray maadsugi ha hadlo horta, hadalka ha dhamaystay inaadeero, isagu waxbuu goobaabinay.
Maanta astaanta qarankaa kuu saaran. Dhegeyso in adeer, maanta astaanta qarankaa kuu saaran.
Bal waalidan iyo masiibo na aniga hay jawaabina, adigu
Qaranka eeg, qaranka dadka waad ka xigsanaysaa.
Hadda inaadeer maad
aragti miyaan lahayn?
War inaadeer waad hadashay hadda aniga hay caburin ile qolka adu malihide, hay caburin de aniga.
bashir muudka naameeday gabadhi meeshan dee. Inaadeer yar sugaayo, sugda.
Qolka miyaad leedahay aduu?
Masiibadu waa tan. War inaadan eeg,
Dee inaadeer qolka miyuu leeyahay ninku? Xaguu ii caburinayaa? Saacaddan buu hadlaayay, maxadiis buu akrinayay.
anigu adiga de kulama hadlay, anigu aragtidaydaan ka hadlaye, aragtidaada ka hadal.
Balukaadi inaadeer.
Waaye jooji hadal.
Aragtidaada ka hadal, ha, aragtidaada ka hadal.